Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena faaqilaada ciyaaraha, halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhowaada muuqaalkan cusub aan maanta koogi doono wararka u dambe ciyaaraha, wargeysyada caalamka, siba kuwa ka faalooda sporti maxay ka qoreen wararkaasi, warar kale sport oo dheeraadana oo inta badan ku dheeraan doono canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dabcan warar kale ayaa jira sport aad moodaa inuu yahay mid muhiima runtii. Wararkaasi aad kala socon doontaan wararkeena maanta ciyaaraha. Iska bedelin channelka iminka naga daawanaysid oo ah Ciyaaraha Latest Tube. Haddaad ninka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga midtana, like nuu dhiirageli si aan helno saaxiibo oo wanaagsan sidaad oo kaleetiya. Like-tina waa noo muhiim runtii. Dabcan xaaladda ciyaaryahan CR7 Magua, goormaysay kusoo biiri doonaan naadiga Manchester United oo ku maraya dalka Hong Kong iyo weliba Australia? Kulamadaasi kulamo kale oo dheeri ayaan soo kaleeta eegi doonaa khiyaaray. Ahlan wasahlan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay difaaca kooxda kubadda cagta Napoli, Kalidou Koulibaly. Waa runtii laacib muhiimaad moodeen kooxday kula soo wareegtay adduun dhan 40 milyan. Iminka cayaaryahanka ayaa ku sugan magaalada London si uu tijaabo caafimaad u maro kooxda, sidoo kaleetana u duulcagayo dalka Maraykanka si ugu biro kooxda kubadda cagta Chelsea ku sugan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka.
Kalidou Koulibaly from Napoli to Chelsea. Here we go. The deal is now completed. Full agreement in place for €40 million fee on a permanent deal. €40 million fee, add-ons included. Long-term contract to Koulibaly with a salary of €10 million net per season.
Journalista caanka ee reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa sheegay in Kalidou Koulibaly si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Chelsea adduun dhan 40 milyan, soo kaleetana uu mishaar ahaan qaadan doono 10 milyan, soo kaleetana ay dheer u noqon doonto 1 milyan haddii kooxda la gaaro guulo weyn, sida inay ku guulaystaan koobab muhiima. Soo kaleetay Koulibaly ayaad mooday inuu aad ugu faraxsan inuu kasoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo sheegay in reediisu ay tahay mar inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, ahna kan ugu xamaasada badan uguna daawashada badan horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, haddii laga soo taago Spanishka, Bundesligaha, Serie A-da iyo kan Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska. Koulibaly ayaa sheegay in reediisu ay tahay inuu marun ama ka ciyaaro horyaalka Premier League koox kasta ay noqoto, siiba kooxa weyn. Uu sheegay in riyadiisa iminka u rumowday una noqon doono ciyaaryahan rasmi oo ka tirsan naadiga Chelsea oo maamulo tababare Thomas Tuchel. Koulibaly ayaad moodaa inuu yahay runtii naf ahaantiisa difaaciyo muhiima ay inta badan ay doonayaan kooxa weyn oo ka dhisan qaaradaha Yuruba. Ee dhan kale, naadiga Manchester United ayaa macquula inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahan Lisandro Martinez, laacib ka tirsan naadiga Ajax Amsterdam. Ee difaacan ayaa u dhashay dalka Argentina, taageere weyna uu yahay tababaraha iminka kooxdaasi ee Erik ten Hag. Martinez ayaa sheegay inay ka go'antay inuu ku biro naadiga Manchester United, uusan diyaar u ahayn inuu mar kale u ciyaaro kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Arrintaasi aad moodaa inay runtii ay ku noqotay waxaan la qaadan karin ee kooxda Ajax, iminkana ay macquul tahay inay dhegaysato dalabaadka naadiga Manchester United iyo weliba aragtida iyo wuxuu doonayo ciyaaryahan Lisandro Martinez. Waxaa soo kaleetay magaalada Manchester lagu arkay agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, ahna ciyaaryahan hore ee goolalayaha naadiga United Van der Sar, ayaa sheegay in uu doonaya inuu dhamaystiro una wadahadlo la yeesho naadiga Man United. Waxaa sidoo kaleetay macquula in kooxda United ciyaaryahankan ay ku qaadan doonaan adduun dhan 55 milyan. Waana ciyaaryahan runtii muhiima daayar ay u baahan tahay naadiga United, waana ciyaaryahan ka ciyaara difaaca dhanka garbaad. Moodeen United horey lasoo socotay ciyaaryahan Tyrell Malacia, iminkase ay diyaar u tahay inay wax kastoo ay doonayso kooxda Ajax Amsterdam ay miiska u saarto, taasoo lagu qiyaasaya in ka badan 50 milyan. Kooxda United kabteenkooda Maguire ayaa la filaya in kulamada ugu dambeeya United ciyaari doonto kan saaxiibtinimada uu ciyaari doono. Kulamadaasi waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Melbourne Victory ay la ciyaari doonto United, Aston Villa, Crystal Palace, Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano, ahna koox ka dhisan dalka Spanishka. Waxaa soo kaleta jira in CR7 amase Cristiano Ronaldo uusan qayb ka ahayn kooxda United ciyaaraha saaxiibtinimada isku diyaarinta horyaalka Premier League. Arrintaasi ayaa lagu xariirinaya in uu maqnaashihiisa laga yaabo amase lagu Sadeelnayn arrimo la xiriira dhanka qoyskiisa la yidhaahdo private issue. Warar kale waxay sheegay in Ronaldo usan doonay inuu ka ciyaaro Europa League, uu doonay inuu iska tago kooxda. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa diiday inay qaadato CR7. Soo kaleetiya Bayern Munich ayaa iyaguna cagajiid laga dareemaya, iyagoo doonaynin inay dhibaan mushaaraadka waalida uu qaadanayo CR7, soo iminka ka qaado kooxda kubadda cagta United adduun lacageeda ku dhow 500,000 toddobaadkii. Ciyaaraan Raphinha ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana la filay ciyaaryahankan inuu qandaraas cusub, sidoo kaleetana tijaabo caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahan Raphinha ayaa diiday inuu ku biiro kooxa Arsenal iyo weliba Chelsea, isagoo doorbiday inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sheegay in Barcelona ay tahay riyadiisa, waaguu yaraa uu aad u jeclaan jiray inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Barca. Iminkana uu sheegay in riyadiisa qaybo ka mid ah uu rumowday, iminkana uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arrintaasi aad moodaa inay runtii kooxda kubadda cagta Leeds ay soo kale xaqiijisay in Raphinha Scottay kooxda uuna ku biray naadiga Barcelona. Raphinha ayaad moodeen kooxda Chelsea usoo bandhigeen qandaraas waaliya, soo kaletay Arsenal ayaa sidaas samaysay, balse wuu diiday. Dhan kale haddii aanu eegno, ciyaaryahan Samu Castillejo ayaa ku biray kooxda kubadda cagta Valencia, waana laacib hore ee naadiga AC Milan, kooxa iminka haysato horyaalka dalkaasi ee Serie A-da. Samu Castillejo ayaa la dhihi karaa iminka waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Valencia. Qandaraas 3 sana ayuuna qalinka ku jugay ciyaaryahan Samu Castillejo. Ee runtii ciyaaryahankan ayaa la filayaa in mar dhow ay kooxdu soo bandhigto, sidoo kaleetiyo tijaabada caafimaadkana uu u mari doono, lana filaya inuu noqdo ciyaaryahan rasmi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Valencia, ahna koox ka tirsan dalka Isbaanishka. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Brentford ay waxay gacanta ku dhigeen ciyaaryahan Keane Lewis Potter, ciyaaryahan hore kooxda kubadda cagta Hull City ay kusoo qaateen lacag waaliya. Runtii la dhigi karo kooxda kubadda cagta ee Brentford ay ciyaaryahan kusoo gataan oo ah 20 milyan. Ciyaaryahan Keane Lewis Potter ayaa si rasmi ugu soo biray kooxda kubadda cagta ee Brentford, waana ciyaaryahan runtii muhiima iminka u baahan tahay naadiga Brentford. Wararka kale waxay sheegayeen in ciyaaryahankan uu bedel kale u noqon doono ciyaaryahan Eriksen oo ay macquul tahay inuu ku biro naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Keane Lewis Potter rasmi waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Brentford. Ee dhan kale, Wayne Rooney ayaa si rasmi noqday tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee DC United, koox ka dhisan dalka Maraykanka. Rooney ayaa ciyaaryahan si ciyaartoy u ciyaari jiray kooxda DC United 2008-dii markuu ka tagay naadiga Manchester. Iminkase waa tababaraha rasmiga kooxda kubadda cagta DC United, koox ka ciyaarta horyaalka dalkaasi oo lagu magacaabo MLS. Sporti iyo ciyaaray waa naga intiya. Wararkaasi warar kale sporti ayaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaan naga midtana, like nu dhirageli saan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kalete. Xisaabtana ku dar, likes waa noo muhiima, waana dhiiragelin weyn runtii bogeena Ciyaaraha Latest Tube.